طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Allah, alaabtii sidaan ayay noogu soo baxday ugu dambeyn afurkii aan maanta sameeyey. Haddii aad rabtid inaad ogaatid sirta ka dambeyso quruxdan, fiidiyowga bilow ilaa dhammaad fiirso, insha Allah waad ka heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku jira Wadajir Group, soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Waqti dheer ayaa la kala maqnaa, maanta ayuu Alla qadaray inaan isku soo laabano. Maanta waxaan idiin wadaa macmacaan oo bacdal afur aad cuni kartid, insha Allah nafsadaadana aad ay u jeclaanayso, waad ka heli doontaa. Macmacaankan waa moos iyo cambo, waxaa ku jiro kale waa jinjibaar iyo strawberry. Alaabtan waxaan ku iraahday caadi ma aha, waa wax aad u nafaqo badan, minerals uu leeyahay, dhiiggaagu soo celinayaa, dhiigga casna wuu sifeeyaa insha Allah. Waxyaalo badan ayaa ku jiro, waayo maanta dhan ayaad sooneed, waxaad u baahan tahay jirkaaga wax qooyo ama nafaqa siiyo. Waxaa kaloo ii dheer double cream. Alaabtan waxaa waaye dadka keeg ayay ku samaystaan, laakiin ani raashinka ayaan ku samaystaa, sida hadday noqoto shurbada, hadday noqoto qamadiga, waxyaalo badanaan ku samaystaa. Double creamkan dufan ayaa ku jiro oo jirka u baahan maqaarka, waayo maqaarka maanta dhan waxaa waaye qofku wuu soonaa, jirka wuu qalalayaa, wuxuu u baahan yahay wixii gudaha ka qoyn lahaa. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusayaa. Waa mooski ayaan ku ridayaa marka ugu horeyso, kadibna cambaha ayaan daba raacinayaa sidaa hadda ujeediin. Insha Allah biidnillaah caanaha kama badinayi. Adi haddaad dad badan aad tihiin ama qoyskiina uu badan yahay, 2 koob, 3 koob waad isticmaali kartaa. Caanaha noocaa rabtida ku darsane, niidow, caano mac iyo caano geel labadaba, insha Allah biidnillaah. Marka aniga waxaa waaye caanahayga waa caano caadiga ah. Waxaan rabaa inaan intaas isku shiido. Double creamka ayaan ku darayaa asagana oo waa ku qiyaasanayaa. Ani qiyaastan iska aqaanaa, laakiin adiga koobka shaaha ayaad ku shuban kartaa. Intaasaan rabaa inaan isku shiido oo double creamka kama badin, xoogaa yaraan ku daray, waayo meesha moosa ku jiro iyo cambo. Sidoo kale cambahana fitamiinaad uu leeyahay oo waa kii organiga ahaa. Sidoo kale mooskana fitamiinaad badan ayaa ku jiro. Marka insha Allah biidnillaah mashiinka ayaan soo diyaarsaday, waan ku daboolayaa, kadib waan isku shiidayaa. Markaan soo shiido, insha Allah weelka ayaan soo diyaarsan doonaa waan ku shubaayo. Waan dhameeyey, baaquligaas ayaan soo diyaarsaday, waan ku shubayaa. Runtii markii mooska iyo cambaha laisku shiido, waxaa waaye kalar yaroo qurux badan oo dahabi ayuu yeelanayaa, sida haddaba ujeediin. Waan jeclahay kalarada saas u eg. Ma la rabo marka inuu biyo kaa noqdo, dareerna inuu kaa noqdo, waxaa la rabaa xoogaa normal inuu noqdo, waayo qudaar waxa aad haysatid, mooskaaga iyo cambaha iyo waxa wax kugu filan waa inay noqdaan. Waxaan kaloo soo diyaarsaday baaquli, tufaax ayaan jarjaray, hoosna kiwi ayaan ka dhigay. Waxaan rabaa marka alaabtii aan shiiday inaan kor ugu daro. Fruitkan ila soo tijaabi, aad ayaad uga heli doontaa insha Allah. Kiwiga waxyaalaha ugu nafaqada badan ayuu ku jiraa oo fitamiinaad badan ayuu wataa. Runtii bariis iyo baasta in la cuno aniga waa kasoo horjeedaa, marmar ku tuuro, laakiin everyday ha cunin. Haddii sooman tahayna waa laga fiican yahay. Kor ayaan waxaan uga sharaxay sabiib, strawberry iyo kiwigii. Adi waxaad haysatid waad ku sharaxi kartaa. Alaabtan waxaan ku iri ila soo tijaabi. Hadda aragga ayaad uga jeedaa, laakiin markaad dhedhamisid ayaad dareemeysaa. Cuntadana sideedaba dhadhan ayaa laga cunaa. Talaajada ayaan gelinayaa dhinaca hoose muddo 30 daqiiqo, kadibna waan kasoo bixinayaa. Maasha Allah, sidaan ayuu noogu soo baxay 30 daqiiqo kadib. Alaabtii waa tanaa, caadi ma ahan aan ku iraahdo. Kor sidan ayuu noqday, meesha hoosena Bal waan fiirinaynaa siduu kusoo baxo. Saxankaas ayaan ku gadinayaa. Sidaan ayuu noqday. Meeshii hoosena kiwigii iyo tufaaxii, alaabtii waxaan ku iraahday sideedu ayakoo isku wataan ayay soo baxeen. Insha Allah waxaan ku sameyn doonaa sharaxaad yar. Waxaan jeclahay wax marka la cunaayo in kor laga sharaxo. Runtii indhaheyga aniga aad ayay u jecel yihiin wax qurxoon. Dikor ahaanna waan jeclahay wax inaan ku sameeyo. Kariimkaas ayaan kor uga sharaxi doonaa. Qaabkaan u sharaxaya idin tusaayo.
قلبي بتكبر.
Maasha Allah, alaabtii sidaan ayay noogu soo baxday. Allah ayaa mahaddaas iska leh oo noo hirgeliyey. Akhyaarta, ishaa macalin idiin ah. Alaabtan waxaan ku iraahday isku qabooji markaad afurka aad cuntid, qaando yar u qaado, yaa nafsadaada way dareemaysaa ayaan ku iri. Gadaashaada qofka taagan xataa ma arkaysid. Taas waa hubaal, waayo aniga waxaan soo dhamiyo ayaan idiin keenaa. Hore ayaan waxaan usoo tijaabiyey, kadib ayaan idinla wadaagay. Insha Allah fideogayga haddaa ka heshay, like saar, commentiga waa xaggaaga.
ويفرشها ورود.
Sidoo kale fiidiyaasha aan Ramadaanka idinku talagalay way badan yihiin, balse kan ayaan kasoo qaatay oo ah malawax borotiin laga sameeyey oo burcad lagama sameynin. Malawaxan waa jeclaan doontaa, ilmahaaga ayaa ka heli doono oo jirkaaga ayaa ku qurux badnaan doono.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان.